Tartanka dameeraha oo loogu magacdaray damaashaadka mawliidka ayaa lagu qabtay magaalada Laamu ee ku taalla gobolka xeebta ee Kenya. Tartankan dameeraha oo sanadkiiba mar lagu qabto magaaladaasi ayaa waxaa lagu maamuusaa bisha mawliidka oo ku aadan dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Tartankani ayaa waxa uu sababay isqabqabsi kadib markii ay hal mar isla gooyeen dameerihii tartamayey xariiqintii loogu talagalay dhammaadka tartanka, taas oo sababtay dood dhex marta kooxihii tartamayay oo qaarkood ay ku doodeen in ay ayaga guulaysteen.
Sasa namba 2 na 3 walikuwa wako draw, katika kumaliza hivyo ndo wameanza utata.
Nambarka labaad iyo nambarka saddexaad waxay galeen barbardhac. Markay ciyaarta dhammaatay waxay bilaabeen qaraar.
Ni majaji vile watakavyokuamua, na inasemekana kwamba punda wote hawakumaliza, wanasema wataangalia, kuna movie wataangalia, na punda wote hawakufika kwenye chuma. Kwa hivyo sisi tunaomba bana punda arudi replay, farasi na nyangwa hizi.
Garsoorayaasha ciyaarta ayaa iska leh go'aanka kama dambaysta ah. Annaga waxaan nahay daawadayaal sida filimka oo kale ah. Waxaan codsanaynaa in shaaca laga qaada dameerka guulaystay.
Mid ka mida daawadayaasha ayaa waxa uu sheegay in ay markhaati ka yihiin inuu guulaystay dameerka kaalinta saddexaad in uu galay uu ku sheegay garsooraha.
Sisi tulioshuhudia, watu ambao tuko nje, tulioshuhudia mashindano ni kwamba yule punda alikuwa namba 1 alikuja kupitwa hapa mwisho na yule punda anaitwa Korosho.
Annaga daawadayaasha ah waxaan markhaati ka nahay dameerka kaalinta saddexaad ku jira in uu dhaafay dameerka kaalinta koowaad, kaasoo lagu magacaabo Korosho.
Doodaasi dhex martay kooxihii tartamayay ayaa waxa ay dhalisay gacan ka hadal, iyadoo ay ciidamada booliiska oo markii hore ku sugnaa goobta tartanka lagu qabanayay soo kala dhex galeen, heshiisna ay dhex dhigeen kooxahaasi. Cayaarahani ayaa waxay caan ka yihiin kowntiga Laamu, ayagoo soo jiita dadka deegaanka iyo dalxiisayaasha. Maxamed Ciise, Horn Cable TV, Gaarisa.